Munaasabad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen barasabka gobolka Saraar, abaanduulaha aagga bari ee ciidanka Somaliland, madax dhaqameed, culimaa udiin iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo ka qabsoontay degmada Ooga gobolka Saraar ayaa ujeedkeedu daaranaa abaalmarinta arday ka qalin jebisay madaariska diiniga ah ee Furqaan. Waxaana ugu horeynba ka hadlay maamulka madarasadaasi iyo qaar ka mida macalimiintii madarasadaasi. Sidoo kalena ardaydii ka qalin jebisay madarasadaasi ayaa munaasabadaasi kasoo jeedisay culumtii ay barteen.
Ah, Madrasatulfurqaan waxaa la furay 2008-dii bishii 10aad baa la furay. Intaa way soo shaqaynaysay, sideed dafcadood ayaa ka baxday. Arda maaragtay tiradeeda ay gaarayso 142na qur-aanku way ka dhammaysay markii laisku soo koobo. Ardadana alxamdulilah rag fara badan oo macalimiina ayaa ka mid a, rag fara badan oo jaamacada dhigta ayaa ka mid a. In fara badan aniyo macalin kale ayaa markii hore kusoo dadaalnay, Macalin Cali la yidhaahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu ugu xamdinaynaa dadka reer Oog sharafta badan oo maaragtay ahlu karamkaana maaragtay waynala dadaaleen. Waalidiinta Ilaahay annaga subxaanahu wa tacaala waa nagu garab galay.
Waa kitaabka Ilaahay inaynu kor u qaadno iyo ardada maanta dhamaysay ee qur-aanka dhamaysay xuskeeda iyo inaynu markaa aynu iyagana aynu soo shirno.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة، قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Ama ummad kasta waxaa laga eegaa jiilka soo koraya ayaa laga eegaa runtii. Marka Oog waxaad moodaa ama ay u muuqataa wakhtiyadan soo socda iska daa degmooyina inay gobollo ka hormari doonto sida muuqata runtii.
Maalinta labaad iyadoo 150 ee maxay haytay xafladdan fadhido oo ay qalin jebisay, Ilaahay ila kulmiyana wuu mahadnaqaya. Intaas waa Sheekh Xasan. Ilaahay waxaan uga baryayaa Sheekh Xasan inuu miisaanka xasanaadda u geliyo, aakhiro iyo adduunba uu liibaano.
Mada markay marre waan farxay, marre waan ooyey. Mar waa farxayoo sida ay qur-aanka u akhriyeen iyo sida wax loo baray iyo waxa lagu shubay iyo waxay barteen, jirkayga waa farxo, waa farxay. Marre waan ooyey. Waxaan la ooyey kuwii kuwaa la mid ahaa ee Ceel Afweyn ee lodka ahaa waxay ku sugan yihiin maanta. Markaan xusuustayna wallaahi waan ooyey, oohin baa farxaddii oohin baa iga dambaysay.
Iyo dhallinyaradan iyo waxbarashadan iyo aqoontan, dee gobolladii waaweynaa iyo Burco iyo baabaad moodaa inay kaba horreeyaan oo kuwa Burco markay xafladahan noogu yeedhaan dee sidanba waxma soo bandhigaan. Marka waxaaba igu soo dhacday, waar meeshii Burco ma ka soo guurtaayo reerkaba Og ma keentaa?
Ciddii idinku soo tacabtay oo dhanna tacab bay idinku leedahay. Dhallinyarada waxaan leeyahay dadaala, kuwa kale ee aan waxba baran idinku tusaale u noqda.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Saraar iyo ka degmada Oog iyo weliba abaanduulaha aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland, waxayna hadallo isugu jiray dardargelin iyo weliba dardaaran uga soo jeediyeen ardaydii maanta ka qalin jebisay madaariska Furqaan.
Waxay soo bandhigeen jiil iyo weji wanaagsan oo maanta degmada oo ka dhex muuqda. Waxaan uga markhaati kacaynaa intaa qof ee boqol iyo intaasa ee qur-aanka ka wada qalin jabiyey, waxa weeye waa raggaa wada jooga.
Xafladdan qiimaha badan leh ayaan maanta ka soo qayb galay, runtii farxad weyn bay tahay maanta inaan kala soo qayb galo oo cilmigaas oo kale la baray maanta ayay koowii tahay. Waxaan u hambalyeynayaa carruurta wax la baray, waanan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay kuwii idinku anfaca oo dalkiina anfaca oo dadkooda anfaca Ilaahay ha idinka dhigo.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, Bulsha TV, Caynaba.